Aqoon isweydaarsigan oo socon doona muddo 3 cisho ah, islamarkaana iska kaashanayaan urur goboleedka IGAD iyo dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa diiradda lagu saarayaa kor u qaadista fahamka shuruucda iyo qaab dhismeedka sharci ee ilaalinta xuquuqda qaxootiga iyo maangelidoonka ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Waxaana ka qaybgelaya wakiilo ka socda hay'adaha caalamiga ah, sharciyaqaano, xubno ka socday maamul goboleedyada, mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo saraakiil kale oo heer qaran iyo heer caalami ah. Ujeeddada aqoon isweydaarsiga ayaa ah in la xoojiyo fahamka iyo hirgelinta nidaamka ilaalinta xuquuqda qaxootiga, iyadoo lagu saleynayo sharciga qaxootiga iyo maangelidoonka ee baarlamaanka Soomaaliya meel mariyey horaanta sanadkii 2024. Guddoomiyaha Hay'adda Qaxootiga iyo Barakacyaasha Qaranka, Axmed Xuseen, ayaa ugu horeyn ka hadlay kulanka.
Maanta waa maalin weyn, taariikhda baal dahaba ka geli doonto, sababtoo ah waxaa halkan ku shirsan sharci yaqaano iyo siyaasiyaad dejiyaal. Muhiimadda ay tahay halkan ay u joogaan inay tahay aqoon iswadaarsi asalkiisu yahay shuruuc lagu ilaalin doono qaxootiga iyo magangelyadoonka ee ku sugan dalkeena. Mudane ali marwooyin, kalfadhigan maanta kii ugu horreeyey ee dhowr kalfadhi oo aan yeelan doono waxaa lagu talagalay in qof walba oo inaga mid ah uu helo khibrad, waayo aragnimo iyo aqoon durugsan oo ku saabsan sharciyada ilaalinta iyo taakuleynta qaxootiga iyo magangelyadoonka ee heer caalami iyo mid qaranba.
Maxamuud Kaarshe, madaxa IGAD ee xafiiska Soomaaliya, iyo Manduzu Uguzo, wakiilka UNHCR, ayaa si wadajir ah u sheegay inay qayb weyn ka qaadan doonaan dhamaystirka istiraatiijiyadda xal waara oo lagu wajahayo arrimaha qaxootiga.
Saddex afar waxyaabood aan kulankaan maanta ka filayn inay kasoo baxaan dhammaanteenna xoogga saarno waxaa ka mid ah oo hadafyada aan ka leenahay in capacity-ga iyo awoodda hay'adaha dowladda la dhiso, ayadoo la fiirinayo dhismahaasna uu yahay see shuruucdaas aan annaga dhan u fahmi karnaa, qaabka ugu fudud loo fulin karnaa u fahmi karnaa ay sharciyada la xiriiro. Labo, dadka sharci dejiyayaasha ah ama dadka siyaasadda sameeya, policy makerska la yiraahdo, ama sharci dejiyaasha ee baarlamaanka kow ka yihiin, ayagana si ugu dhiirigelin karnaa inay shuruucdan fahmaan, u ololeeyaan, miisaaniyadaha dowladda in lagu daro ay ka shaqeeyaan, ay ku caawiyaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay'adaha la xiriiraba in arrintan ay tahay arrin serious ah, u baahan garab istaag, ayna tahay arrin dignity-ga iyo integrity-ga refugee-ga ku xiran. Iyo midda laba, midda ugu dambeysa oo ah dhexdeena coordinationka inaan xoojino. Waxaa ka wada shaqeynayna waa hal arrin oo ahaa dad bulshada ka mid ah in sharaftooda iyo inay bulshada qeyb ka yihiin laga wada shaqeeyo.
Our goal is clear.
Ujeeddadeennu waa mid cad. Ujeeddadeennu waa inaan ka caawinaa Soomaaliya inay dhisato nidaam ilaalin ah oo waara, loona dhan yahay, kuna salaysan xeerarka caalamiga ah iyo lahaanshaha qaran. Joogitaankiina halkan maanta waa markhaati cad oo muujinaysa sida Soomaaliya ay uga go'an tahay ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo nabadda waarta.
Human rights and durable peace.
Ugu dambeyntii, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Saadaad Maxamed Nuur, oo si rasmi ah u furay kulanka, ayaa xusay in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay ilaalinta xuquuqda qaxootiga iyo dadka maangelidoonka ah ee ku sugan gudaha dalka.
Waxaa xusid mudan in aan aqoonsiyo kala duwan aan siinay qaxootiga iyo magangelyadoonka ku sugan dalka, taas oo caddeyn u ah sida dowladda Soomaaliyeed ay uga go'an tahay ilaalinta shuruucda iyo heshiisyada caalamiga ah ee aan xubinta ka nahay.